Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha guddida doorashooyinka Soomaaliya, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Oo maanta aynu xaaladda ka taagan Muqdisho aan madaxweyne Farmaajo aanu xukumin magaalada Muqdisho dhammaanteed aanu xukumin, ee inta badan ay Al-Shabaab cashuurta ka qaadato, ayaa xilgudasho la'aanta dhexdooda taalla ayay ku kafargaraynayaan horumarka ka socda Somaliland iyo wanaagga iyo dabaaldegyada iyo nashaadka ka socda ayay ku qarinayaan, taa ka xun ayay ku qarinayaan xilgudasho la'aantooda. Taas waa taa. Waxaanan leeyahay, habar baa indhaa iyo dhagaal ahayd, dabeedna laba inaynu dhashaa is waraystay. Mase wareedha hebelow, hooyadan ma ku ogeyd indhalaan iyo dhagala'aan? Haa buu yidhi. Dad cudnimay ku darsatay buu yidhi. Horta waxa weeye maanta hadalka Muqdisho ka soo yeedhaya, war awal bee hadaadun ahaayeen, dee imikana dad cunimay ku darsadeenoo waxa weeye majarihii baa ka khaldan. War waxaanu leenahay liis la soo gudbinayaana ma jiro, wax inaga dhexeeyaana ma jiro. De hadday Ceelgaabta wax ka xaabxaabayaan ay liisas ka qorqoranayaan, ayaga taasi u taallaa, dee waayi maayaan.
Waa hadal aan ku qosolnay. Jeeda waa inan Xalime Yare la yidhaaho, inanta Hinda Gaanuba taa jawaabteeda taa ayuunbuu jawaabaysaa. Hindu maan leenahay u jawaab Hindaay kowdhi. Marka Hindaa jawaabteeda sug baan leenahay, iyaa kuu jawaabi doontaa. Waa riyooyinkiini bay ka mid tahay. Soomaaliya doorashooyin baa laga qabanaya, 26-kii Juun baa soo noqon doonta, 60kiiba si unitygiiba lagu soo noqonaya. Waxaas waa riyadiina, wax soo noqonaya ma jirto. Waa ninkii beri goor beri 10 goor baanu nii sheegnay, nin walba uu inii sheegaya, waar yaana laba dowladood jaar ay noqon.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.